Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto iskagayso.
Gabadhan waxaa hadalkii Sheekh Mustafa uu ka sheegay calankii Somaliland dartiis, hadalkaas uu Sheekh Mustafa ku hadlay dartiisa ay calankii Somaliland inta ay soo qaaday ay gebi ahaanba ay ugu dul socotay, iyada oo ku xumeynaysa Sheekh Mustafa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaybtii xitaa waxay ku dul istaagtay qaybtii towxiidka calanka oo qornaa, ay si toosa oo wiilal dhalinyaro ah muuqaal ay si toosa uga duubayaan ay ku dul istaagtay oo ay ku kor socotay. Innaa lilah. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa falcelinta ka dhalatay muuqaalkaas gabadhaas ay soo gudbisay, iyada oo weliba dadka kale ama dhalinyaradii kale ee ka agdhoweydna ay muuqaalka ka baduubayaan oo ay raali ku yihiin. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Goob fagaaro ah oo muuqaalada la isaga duubo ay ka dhacday. Calankii Somaliland ayaa inta ay soo qaaday ka gadaal markii ay soo dhageysatay hadalkii Sheekh Mustafe uu kaga hadlayay in calanka qeybtaas laga jaro marka xafladaha iyo weliba goobaha lagu tumanayo ee lagu xusayay 18-ka May aysan gabdhaha qaadan karin calanka oo aysan dabada ku xiran karin, goobaha aanan munaasabka ahayn lala tegi karin. Markii hadalkii Sheekh Mustafe ay ka maqashay, si toosa ay inta ay markaasi calankii usoo qaaday ay ugu dul tumanaysaa, wayna ku dul istaagaysaa oo waa ay ku kor soconaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa saas ay u gelaysana waa magacii Ilaahay, waa tawxiidkii oo aynu la socono sharafta iyo cisiga uu leeyahay. Waa wixii sheekha uu ka digayey ay si toosa u sameynaysaa gabadhan, waxaana la jooga dad fara badan oo raalli ka ah inta aan ka ahayn ninkan halyeyga ah ee darbada ku tuuraya oo ka xumaaday, wax reaction ah xitaa bixiyey. Waxaa ahayd inuu calanka ka qaado. Reactionka ninkan ma ahane, reactionka bixinaya ee isku dayaya inuu darbeeyo xitaa waxaa u malaynaya inay ku dhacday ayaa reactionkaas oo keliya ka bixiyey. Wax reactiona laga bixi dhihi karo ninkaas ayaa jira oo dhiig isku yeelay. Soo dhawaa saaxib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxib si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena si lamid ah waxaynu ku eegi doonaa mudaharaadyadii maanta ka dhacay magaalada Burco. Aynu si lamid ah barnaamijkeena qeybihiisa dambe aynu ku eegi doonaa. Aynu usoo laabano gabadhan magaalada Nairobi ay sheekadani ka dhacday. Waxay ku dul istaagtay calankii Somaliland qeybtii towxiidka oo calanka uu kaga qornaa ay si toosa ugu dul istaagtay. Xilli haatan Sheekh Mustafe uu arrintan maalmo ka hor uu ka hadlay, uuna ka digay in arrintaasi ay dhacdo, balse gabadhan si kasa ay arrintan u sameynaysaa, si kasa ay u sameynaysaa. Maxay tahay qofka ee islaamka sheeganaya ee sida tooska ugu dul istaagaya calanka towxiidka uu ku qoran yahay? Muuqaalka waan idin fasixi doonaa, fikradiina qeybta hoose ee commentida kusoo cabira saaxiibayaal. Ma waxaan wixii uu Sheekh Mustafa uu ka hadlayay markaasi ahayd calankaas in la dhowro, la ilaaliyo, maadaama lagu qoray towxiidka, in maalmaha dabaaldega iyo waxaasi la ilaaliyo, si gaar ah loo ilaaliyo, il gaar ah lagu eego. Xitaa sheekha waxa uu sheegay in qaybtaa dhan la jarabo. Gabadha marka way ku dul tumatay, way ku dul istaagtay, way ku kor tumatay. Ila daawada marka hore. Aad iyo aad arrimahani oo kale inta badan way dhacaan, mar badanna way dhaceen.
Hadda kadibna ay dhici doonaan, waana dhacdooyin si lamid ah soo lalaabtay marar badan. In hadda sheekadii uu ka digayay Sheekh Mustafe ay haatan dhacdo dalka Kenya ayna ka dhacday arrintan, iyada oo gabadhan ay ku xumeynayso hadalkii Sheekh Mustafe uu kaga hadlay arrintaas, uga digay uuna ka digay dadka shacabka inay arrintaa ay ka feegjignaadaan, arrintaana waxyeelo fara badan ay ka dhalan karto. Aad iyo aad. Marka sheekadan waa sheeko loo baahan yahay in laga hadlo. Sheekh Mustafa arrintaasi ka hadlayna.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyay, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad umalaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, diin maaha. Diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana.
Waaya, aan usoo laabano saaxiibayaal. Maanta magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad aada u weynaa oo shacabka reer Burco ay markaasi isugu soo baxeen magaalada Burco, iyagoo halkaasi ka dhigayay mudaharaad aada u cuslaa oo ay markaasi ku dalbanayeen ama ay oga hadlayeen in markaasi maxaabiista Somaliland oga xidhan SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo uu ka haysto ay soo deyso Somaliland, arrintana laga howlgalo. Si gaar ah waxay markaasi shacabkaasi ay codsanayeen in markaasi maamulka hadda jira Ciro uu hogaaminayo ay il gaara ku eegaan maxaabiista ugu caansan sida Faysal Cali Bootaan uu ku xiran yahay Gooja Cadde, welina uusan ka mid ahayn maxaabiistii Somaliland iyo weliba maamulada kale ay iswadaarsadeen sida Puntland iyo weliba SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddii arrintaasi ay dhici weysana ay mudaharaadkaas sii wadi doonaan. Maanta mudaharaadkaas aad ay u cuslaa runtii, waxa uu ahaa mudaharaad aad u gelgeliyay magaalada Burco, khasaaro ayaa ka dhashay. Dadkii shacabka ahaa waxay halkaa ka sameeyeen mudaharaad aada u cuslaa oo markaasi aada u cuslaa. Saaxiib, barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmeereynaa. Waxaynu oga hadlaynay calanka Somaliland lagu dul istaagay, weliba towxiidkii. Inaa lilaahi. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono saaxiib, sidaas iyo nabadgelyo.